This is MRCC Muqdisho. Do you read me? Over.
Maritime Rescue Coordination Center, I'm Kirill Lovely. Go ahead.
Halkan waa dekedda Muqdisho. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay awood u yeeshay inay la wareegaan ammaanka iyo nabadgelyada badda Soomaaliya, iyagoo ka hortegaya kooxaha xagjiriinta ah ee ammaanka lidiga ku ah, burcadbadeeda iyo kooxaha jiriifka ee badda Soomaaliya khayraadkeeda inay qaateen u soo shaqo tegey. Waxaana magaalada Muqdisho laga daafuray hay-adda samata bixinta, taasi oo ka hortegaysa kooxaha amniga lidiga ku ah.
Maritime rescue intaasuu ka shaqeynaya.
Wasiirka amniga, wasiirka dekedaha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka Midowga Yurub ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarunta badbaadada iyo samata bixinta dhibaatooyinka ka dhaca badaha oo ku howlgelaya qalab elektaroonig casri ah, kaasoo suuragelinaya in la ogaado maraakiibta gooshaya badda Soomaaliya halka ay u.